Nawala dama soo qabsan, soo qabtay. Yaan soo qabtaa ee raba inuu wax la baxo? Lul waay. Okay, Lul, Lul waan iga u diray. Kuwiinay, adiga laftigaaga waan kuu diray wala makhadkayda ka xunta, maxaa qaldan? Luuley waan kuu diray, soo qabso. Kuwiin adna waan kuusoo diray. Haddana khadkayda ka xunan ma garanaya. Nalad naga tag, waxay dhimanay. Tan kuwan igu qortay beenaleyda maxay ahayd? 600 loogu daaweeye. Aamiin, Ilaahay ha u daaweeyo iyo wixii kale loogu darayaba. Dadna gabadhaas halkaa ka baxdo, iska tagto hawsheeda kalena gadaal aynu ka galno. Soo gal kuweysiga kuweyn, hadday runkaa taad rabta inuu kusoo qabto qalbi. Soo gal walaal Luulay, soo gal adiguna. Lambarkaaga wax ma kusoo dhaceen? Muddad ku jirtaa.
Waxa weeyaan horta waad maqlaysaan.
Ari ani isoo qaba ismalurta kaalay oo kusoo qabtay. Saas waxaan kuugu haynaa gabadha sharaf badan oo tiraahday bahalkii 300 oo marnaal kuu hayso oo bagiga UK saas ah iyo 300 oo sagal kuu hayso, 600. Soomaalida kale saddexdiina boqol meeda.
Sharaf badan ee Jamiile ma ka wadaa?
Qofkii kale Kale yeah. Sharaf badan waa waa Seelaha.
Jamiile ma ka wadaa?
Sharaf badan waa seelaha, waa gabadhii Manis Mareexaan.
Seelaha dhe seelaha Ha.
Ha oo abwaanada.
Yes.
Ogbaad haye.
Labadii boqol Jamiilana waa soo dirtay ah.
300-dii saas.
Jamiile labadii boqol.
300-dii majartana.
Haa, anigu waxaan ku hayaa 300 kontonkii, 50 baan weli soo galay, laakiin uu soo galaya kontonka kalena waan hubaa.
Waa asal.
Hadda 250 baan ku haya, kontonka kalena waa soo socda. 300 markaasaa kugu haya.
Maasha Allah. Okay, yaan soo qabta hadda? Qofkii soo qaba dhahaya asmalurta gastiga soo gal walaal, see kusoo qabta adan gasti ku jirin? Ee soo qaba halka kusoo qoraysa aan kusoo qabto ma xumee. Teeda kale Ilaah baanu ku dheershay dadkiinaan kale Ilaahay horta iyo wejigeeda gabadha nambarkeeda ugu soo celiya. Majeertaanow, idinkuna dad dayuusiinoo baastiriinoo saqjaabiina, Ilaahay ka baqa oo xataa haddiibaad halkaa wax ka mataqaanaayo 300-dii waa ninka haynaa, ruulku waa marteen gobonimo, laakiin gabadha saani si ka badan baa ninkaga rabay. Gabadha reeabti baa loo yahay, waana sidee dayacantaa tiimba cune. Yaan soo qabtaa? Yaa uga faa'iideeya, uga faa'iideeya. Marka waa yahay 15-ka daqiiqa uga faa'iideeya. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii uga faa'iideeya 15-ka daqiiqa. Nambarkaaga maxaa soo galay? Maxaa soo galay?
Yaa abti, dab buu ku jiraa.
Maxaa nambarkaaga soo galay?
Abti, waan fiirinayaa, dab buu ku jiraa. Abti, hal mar ila hadal. Wuxuu soo galay waan kuu sheegayaa hal mar keliya hadalka ma isiin karaa abti Osilow?
Ha ha.
La tegayaa hal mar maad siin kadhaa hadalkaaga adoo miisaamin abti macaan ma siin kadhaa?
Ha.
Horta abti ow macaan, aad baan kuu salaamayaa 14-kiiyo boqolka.
Ka qaada.
Adduun iyo aakhirana kumana cafin, kumana cafin doono. Haddaan dhintana dhintay, haddaan noolahayna dhiigga dhianaydka maalinta u Faarax yeesho magtayda haddaad ka qaadin weydaan iyo magta gabadha wacda leenaan isaa sheegana waa isgubaynaa labadayadaba.
Ha igu dhaarinin, laakiin dee ani wixii aan kuu qaban karo karaankayga kuu qabanayaa.
Maya, waad ii qaban kartaa abti, laakiin dhiigga dhianaydka maalintuu yeesho Mareexaan magtayda ha ka qaataan. Cismaan Maxamuudna gabadha yar magteeda ha iiga soo qaadaan maalin dambena anaana dhahda aada kuu yahay.
Absolutely. Waa run, wallahi waa run.
War maxay tahay DNA-ga la isku haystaa? DNA-ga yaa DNA maxaa keenay?
DNA-ga la isku haysta. Abwaane.
DNA-ga maxaa keenay?
Abwaane.
Gabadha soo waalid malo ninka muu siinin, maxaaba DNA keenay? Iyada markii la bixinayay soo waalid ma lahaynoo walaayad lagama qaadin waalidkeed gabadha markuu guursanayay.
Qaxooti bay isku guursadeen sheerdheer.
Waarid kama agdhoweyn markaas, waarid kama agdhoweyn.
Dhammaan ehelkeed bixin oo isweydii, adigu miyaadan si xalaala lagugu guursanoo adeerka, abtiga, walaalkaa soo lagaama doonan dheh.
Xalaala laygu guursado, adeeraday wuu ogyahay, wayna wada ka waran warqabaanoo way joogeen kaamka. Si xalaalo igu guursado, si xalaalo igu mehersado, qaadigii igu meheriyey Maraykanku idinla joogaayo, waa la wada ogyahay. Kii iga furay Maraykanku joogaa, Kanaduu joogaa. Markuu Maraykan saa tago inuu yidhi, gabadha kaama dhalin, gabadhiisana waa jeexiisii, waana dhiiggiisii, waana dheecaankiisii. Nina dheecaankiisa ma inkira. Muxuu wad wataa hadduusan dhalin? Maxaa xabarka u saaray? Ma caawa waxaa ii darnaan lahayd sawirkaas anoonan haysan. Caawa taasaa ii darnaan lahayd, araxdan ka jabi lahaa. Laakiin waxaana xabiibi, maadaama aad tagaysid, sawir nala gal. Ahey, waa doqon buu yidhi oo waa tuuraysaabu isla haabar doqon oo Mareexaan buu ii arkay. Laakiin Cumar Maxamuud baa igu soo duxday iyo murtidii Cumar Maxamuud inaan ahay ma ogaba. Reer Samantar Qalafo shafka ka xaragooda inay dhaleen oon la ii dhuuman karin ma oga, dhib malas.
Dheerad baa taa walaah, raali noqo oo.
Isla kontonka soo gala waa kontonkii Fatuux, gabadhii iminka halkan joogtay ee kontonka soo dirtay taas weli soo gelin.
Mrs. Jidwaaq, Mrs. Jidwaaq, Mrs.
Ma bangi kale kusoo dirtay talow?
Jidwaaq, gabadhii Majeerteenka reer abtiga u yihiin.
Amay bangiyadeedii hore kusoo dirtay?
Soo qabso.
Ha, bal ii soo qabo hal
Mrs. Jidwaaqay soo qabso, Mrs. Jidwaaqay soo qabso.
Lambarka ugu dambeeya ii sheegta bangiga kusoo dirtay.
Ina adeerayaalow, ina adeerayaalow, nambarkeeda usoo celceliya. Ilaah baa idinku dheershiya gabadhaas. Hoosna waa joogtaane. Cumar iyo Ciise iyo Cismaan kaaba tihiinba. Teeda kale Cumar Maxamuud habar idinkaa dhalay, idinkaa dhalay. Habaryeero, habaryeer, guuleysaha qaadane. Laandheerayaal baa tihiin, goob guuleysta. Cumar British 300 oo xaalmarinta idinkaa wada dhiibay. Kuwa halkaanoo Ciise Riyool arigu intaa arig bay ka ganacsadaan, wax ay haystaan male. Cismaankan isagoo kaba daranba, saliid iyo shaqo iyo qashin iyo balaayo. Abwaanadii meeda? Waa tan abwaanadii. Warwaryaada gabadha kaalaya, kaalaya, nambarkeeda soo celceliye, soo celiya gabadha nambarkeeda. Haa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Micaayad ma nin kala reebaa? Ma kala reebi jiray gabadha caawiye. 10 daqiiqaa haray, 10 daqiiqo. Nambarkeeda 300 oo Soomaalida manaalay, Soomaalidii ma hayno. 300 oo Soomaalida inay nambarkeeda ku dhacdeen.
Soomaalida maanta maxaa Laakiin
Ma aqaan wallaahi.
Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dartii u baxsanayaan soo qabanaa.
Ilaahay dartii ula baxa. Wallaahi.
Qofkii 50 ku darsanaya, tii 100 ku darsanaysa. Ah. 900 gabadhaas ka qaadatay.
Manaale gabadhii Ciise Maxamed see ku helnaa, Suldaamad?
Ti waa tii taasi.
Mise bahalkan waa kiiskan waa u iidnaa baaristiisa iyo bahalshiisa.
Ha ha ha, kiiskan inoo daa, kiiskan kale inoo horta gabadhan inoo caawi. Kiiskan ka hadhi mayno, kii iyo kale kaga dhiganaa, kii wartay oo kale.
Tii fardiyo kale baarti two iyo baarti three iyo baarti four.
Innagaa saa ku qaadanay. Ha, baartiso weli leetale ha.
In adeer gabadha maaba feera Gabadhan in adeer Cismaan Maxamuud aa kula raadinaysa, in adeer maaba warday ka dhigtid ba DNA gani waxaan qashin kaa raadinaysa.
Waa la dulmaya gabadha miskiinta.
Anaaba bil walba anaga biilka naga qaadaba, maxaa?
Laa ilaaha illa Allah. Maya, in adeer horta waxaadan adeer baad u tahay oo dhib maloo meel kama jirtid kowdhe, laakiin saqajaan shahwadiisii inkiray maxaad ugu naxariisanaysaa? Waa saqajaan cawradiisii inkiray.
Ho, codka dumarkaana.
Oo codka naagaha leh. Haay, ha u nixin haddaad bil walba
Maad gursa.
Dee biyo hadduu naada
Alla Ilaahay baa
nin malaha biyo dhaqanka wuu ku fiicnaa. Nin raga miyaa? Nin raga hadduu yahay ma biyaha loo diri lahaa? Naag inuu yaan arkay oo saasaan biyaha ugu dirtay. Waa asaga shaarkii hoste ku jooga oo hilibka ku qalayaan u galay anugu musaar gad.
Wallahi bilow
Abwaanad laga Ha ka xarto waxa dhadhanka.
Waa ka xirtay wallaahi bilaahi. Wallaahi waa ka xirtay. Haa, bagah bagah.
Ka xidh, ka xidh, bagaad ka xidhay weliba.
Ile bagah. Laakiin waxaan in adeer ku weydiinayaa, muxuu kugu ankirayaa? Sow adigu gabar ehela ma tiidoo laguma siin ninka dadkii ku siiye ma qoorta soo qabat?
Aniga gabar gabar baan ahay oo layma siino. Hooyo garoob ahaan ahaa oo ninkeedii hore ka soo tagtay, waanan guursaday. Hooyo garooba ciduna ma bixiso, gabar yarna maanan ahayn. Haddaan gabar yahay
Wax ka jira male.
Hadda kabacdi
Teen oo dhan baa qalad haddaan kuu sheegayaa, ama garooba haw haa.
Ama shan garoob ahaw ama lix garoob ahaw, in adeer dumarka oon qof uusan ehela bixin ma nikaaxsanto. Dhibtu halkaasay ka timi, in adeer macaan isna waa dayuus, adna ha u noqon.
Maya,
Ha u noqon, ha u noqon, ha u noqon.
Dayuus inuu yahayna waan ognahay, waanan ka warqabnaa, waanan arkayaa, mana kala jecli, wejina kamali maanta iimow dhigan. Waxaan idin tusayay been baad moodeen inaan shaaca la imid, been baad moodeen. Sawirkiisana waxaan u dhigay qadka, way masayrtay, wuu aroosay markay kala leeyihiin naagaha. Anigoo waxaan sawirkiisa caawa usoo dhigaya inuu intaas hortiina ka dhaho, hortiinana wuu ka yiri cod ha iga duubin, cod ha iga duubin. Maxay tahay?
Horta codkii oo dhan baan kuu duubo meel walbo, safaaradihii oo dhan wareer ma arrintaa may wiilkiisa gabadhan Ciise Maxamuud baan raadinaynaa, anaa raadinaya, anoo Osla raadinaya, xitaa suuq hadduu isku daya xitaa.
Oosilow Oosilow, aan ku warramo. Oosilow, aan ku warramo. Ninkaan hadduu DNA-ga diido, dhegayso wax yar ikaab, in adeer fiiri, in adeer macaan, DNA-ga laguma qasbi karo.
Oo lacag ku bedelo.
Hadda gabadha aamus ku dheh hal mar. Aamus in adeer hal mar.
Abwaanad horta fiiri. Abwaanad Horta abwaanad, horta fiiri, waxbaan rabaa inaan kuu fahansiiyo. Abwaanad, ninkan waa dayuus, nasteexo waa ka dhaansatay.
Ay weeye.
Weero waa ka dhaansatay, weero waa ka dhaansatay.
Maya, waa nacas. Maya, waa calaan. Laakiin waxaan ka wadaa in adeer
Waana nin ceebeeyey, waana nin ceebeeyey dadkii oo dhan.
Waa dayuus, dayuus weeye.
Weliba waa Bahdi Rooble, Bahdi Rooble isagoo boqora boqortooyadii ceebeeyey weeye.
Warkadaa Warkadaa Baadi Rooble warkadaa Baadi Rooble gobgobi dhashay weeye, annagaa ka dhalanay.
Wallaahi maya de codkiisa haddaa ku maqashiiyo kanaa Bahdi Rooble isma Maya, bal ninkaan dhahaya, maya, fiiri, waxbaan ku tusaya, sawir baan kuusoo diraya, fiiri.
Warkaadi hoos u dhig. Baadi Rooble ina ayo waaye, ina ayo waaye wiilku.
Waa ina isqalloocosho wey, balaayo ku qalqalooceys.
Inay isqaloocosho waa la yaqaan, reer isqaloocoshe ina adeer macaan.
Hadda reer isqaloocosho wey.
Ha fiiri, in adeer warku siiyo. Horta gabadhan hadduu ku yiri ilmahan kama horta gabadha tol bay ka dhalatay, isaguna tol buu ka dhashay, TikTokna tol maaha. Kowdhe, gabadhu ninka hadday dacwo u qabto ehel buu leeyahay, ehelkiisa inuga dacwooto waay. Oosilow, kowdhe, DNA-gan warkiisa ku siiye, ma isagu wilin u bixi mise diid? Hadduu diido, in adeer gabadhaada korso, maxaa nin qurmuun ku fali? Berri isagaa soo raadsan, iyadaa loo baahanayaa. Adiguna ha isceebayn, isagana ha dabagelin, gabadhaada hayso. Hadduu dhaho ha layga qaado oo uu ogol yahayna, qoortaa la soo qabanaya, waa looga qaadaya. In adeer boqolaal baa naagii carruur ka tagay. Haa.
Maya, anigu ku maqlaya horta, adnay dhegeyso. Waxa weeyaan waxaan ku qaban, waxaan ku qaban yahay ku qaban TikTok waxaas maaha, maaha. Anigu siduu horta Maraykan u yimid waa u imaan karaa. Kow, waxa weeyaan dhiigga dhiianaydkaa soo haray anaa diyaar ah, diyaar. Caawa haddaad tirahdaan Ardisababa tag, soo caawa, caawa maaha, dhiigga dhianaydkana soo qaadaya oo Maraykan keenaya oo iga qaada.
Haye abwaanad, haye.
Hadda DNA-ga fiiri, isagii ma ogol yahay DNA-ga inaan ka qaadno?
Sawirkan ma aragtaa? Sawirkan ma aragtaa horta? Sawirkan ma aragtaa, abwaan?
Yersig Osilo.
Haa.
Osilo yersig.
Xus oo xasuuso waagaa qalqalloocneed, xasuuso
Waagaa
waagaa ceelka, waagaa u sheeg, waagaa biyaha u dhaamin jirtay.
Waryaa, hoy, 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 hoy.
Maya, xus oo xasuuso.
Osilo.
Runte, bal runta sheegin.
Maya, waa sax, maya, waa sax, maya, ninkan waa dayuus.
Bariiska siinaya oo baryayay oo ilaa single mother baa, single baanahay, abti ay macaan, abti baan ku ahay, waa ku tuugaya adduunka ma baanahay, abti ay idin ilooba.
Wallahi waa ka xir, waa ka xir.
Ku rimin jira naagaha.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, Firdowsa, wax yar. Firdowsa, wax yar, biyo cab, biyo horta.
Ah, Firdowsa.
Oslo.
Come down, come down.
Nambarkeeda gabadha soo celceliya, ina adeerayaal oo caawiya gabadha, nambarkeeda soo celceliya.
Abwaanaday, adigu waad maqnayd sheekada. Markaa gabadhan walaasheed ayaase dheer ku dhimatay, sidaasay u timid. Kadib bay ninkan is arkeen. Wuxuu yidhi walaashaanaa caawin jiree. Dee sidii aan walaasha u caawin jiray adna kuwa caawinaya. Wuu shukaansaday, way isguursadeen. Magac uu ku dhoofay warqadii way haysaa, registerka UNHCR time oo way haysaa. 2 sannadood ayay wada noolaayeen. Gabadhan markaa iyada oo dhalatay ayuu Maraykan tegey. Maraykan markuu tegey buu gabadhana ku inkiray. Intaasi waa warkaasaa kuu horreeyey. Oosilow, ninkan waan dhegaysanayay. Ninkan horta doqon iyo dayuus wuxuu yahay garan maayo, laakiin waa nin Dhandhaana arrintu iminka meel wanaagsan bay maraysaa. Wiil uu Garawa joogo ayuu dhalay, gabadhina Sheedheer bay joogtaa oo kililka shanaad oo barre u jirta. Horta dadkan layidhaha dhiig baa la qaadaa, DNA da dhiig waa laga qaadaa, laakiin waxaa laga qaadaa waa candhuuf. Oo silow Garawe waad u fara dhudhuuban tahay, dhakhaatiirtana waad u fara dhudhuuban tahay. Inanka dheecaanu baa laga qaadayaa candhuufta, gabadhana candhuuf baa laga qaadayaa. Soo maad garan? Waa dhib yarta. Kabacdi dhakhaatiirta kaa caawinaysa sidii labada candhuufood meel loogu diri lahaa, ama Addis Ababa DNA-da waa lagu qaadaa oo way caddeeyaan, Nairobi way caddeeyaan. Marka taas waxa weeyaan inankan Garawe jooga intaad raadisaan candhuuf baa laga qaadayaa, cudbida dhagaan la iska sifayo kale maarka ayaa lagu qaadaa. Waa soo maad garan? Marka way dhib yar tahay, iminka meel wanaagsan bay joogtaa. Adiguna walaal isdeji, soo maad garan?
Anigu waligayba waa isjiraya, anigu waligayba waa
Isdeji.
Weligeedba wuu deganeed.
Imaanin.
Waayo waayo Dadkii ku meheriyey baa jooga.
Leefna ma soo fiilin. Ayaan la soo fuula.
Waxaan maqlayay, ma dhegaysa Fardoosay Aamus.
Gastiga kuma jirto mise waa gastiga soo gashay.
Waxaa soo qabsatay gabadh aad jaar haydeen oo Faarax Lugabuur taqaana inuu guriga dee aad isqabteen.